Meeshan uma baahna buug. Qaran baa la yidhaha, Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo.
Ragga dee midiyaan noo lisanayana waxaanu leenahay waxba ha la hadhayna, diyaar baanu nahay.
Anigu buuggaa waa ka soo horjeedaa, wixii dad ku dhimanayaan.
Buugaa Xeer Ciise, walaal, waxaan u arkaa masiibo ummadda lagu soo dhex tuuray oo inaga madax bannaan oo dee shisheeye adeeg nagu soo dhex tuuray, ma garanaysaa?
Waxaan u arkaa waan ka soo horjeednaa haddaan nahay anagu Somaliland.
Buug looma socda iyo xeer, laakiin waxaa loo socdaa waa laba qodobuunoo: waa imaa in Samaroon la kiciyo, waa imaa in Ciise la kiciyo.
Waa ka soo horjeeda gobolka Awdal, gobolka aqoonta, waa ka soo horjeeda, waa ka soo horjeeda.
Wixii aan dani noogu jirin in la joojiyo anigu sax baan u arkaa.
Xeer Ciise, walaalo, Somaliland uma wanaagsanaa.
Buuggaasi horta waa buug aad iyo aad qaranka Somaliland caqabado ugu noqday.
Waxaanan leeyahay de dadka ka soo horjeeda, yani haddii dowladda ogola, horta dowladdu waxay keentay, yani marna way ogolaanaysay, marna way diidaysay, laakiin mar horeba inay go'aan qaadatay ahayd.
Galaanta dhinac iyo dhan ka mida u ba'ayow, qarankanu mid dhiiliyo dheeli maaha lagu dayo Ingiriiska dhinac weyn.
Marka waa laga yaabaa buuggani suu u muuqdo inuu marka hore uu dhibaato u muuqdo, laakiin dhinac kale inuu qarsoon yahay, ujeeddo kale inay jirtaa suuragala.
Marka qofku meeshuu dee majority ku yahay baa fiican inuu buuggiisa ku soo bandhigo.
Buugga Xeer Ciise, walaalo, Somaliland uma wanaagsanaa, waayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah buuggaa ka soo horjeeda. Sida la sheegayo buuggaana waxa ku qoran waxyaabo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda. Marka anugu waxaan ahay dadka diidan buuggaa in lagu qabto magaalada Seylac iyo gaar ahaan gobolka Salalba. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda dee labaclabacdu ma wanaagsanay. Markii hore waxaa la yidhi waxaad tidhahdeen buuggaas waa joojis, haddana gadaal baa ka tidhahdeen markii dambe buuggaas wuu soconayaa. Xukuumadda waxaan leenahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan soo jeedinaa buuggaa inuu joojiyo, oo sidii ay maxay ahaydee gaar ahaan gobolka Awdal, dadka degan gobolka Awdal dhammaantood way ka soo horjeedaan. Buuggaasi wax Somaliland dani ugu jirta ma aha. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa buuggaa jooji, go'aan rasmiyana ka qaado oo geesinimo leh, waayo maanta dee waad ogta gobolka Awdal dhimasho iyo dhaawacba waa ka dhacay. Wax maanta Jamhuuriyadda Somaliland dani ugu jirtana maaha. Markaa madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa, aan u soo jeedinayaa iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Somaliland buuggaa in la joojiyo oo go'aan rasmiya laga qaato.
Wallaahi waxaan u arkaa khalad weyn baan u arkaa in buuggaa lagu soo bandhigo Saylac, sababtoo ah buuggaas wuxuu ka soo horjeedaaba Somalilandba, misena xukuumaddu iyadaaba ka labalabaynayso, iyadoo aragtay inaanu buugga aanu qusayn oo waxyaabo badan oo lid ku ah Somaliland inay ku qoran yihiin sida aan maqlay, misena in la yidhaahdo gobollada Somaliland baa lagu soo bandhigaya gobol ka mid ah, bulshaweyntii reer Somaliland qaar ka midana iyagoo ka soo horjeedaan, taas waa khalad weyn oo gafa. Marka xukuumadda waxaan u sheegayaa inoo buugga halkaa Saylac aad tidhahdaan waa lagu soo bandhigayaa, ama heer Saylac iyo kala doorta iyo buugga Xeer Ciise ayaan kale halkaa.
Buuggan Xeer Ciise waxaan u arkaa dee magaalada Saylac deegaan ahaan horta marka horeba Ciisa iskale, soomaad fahmin. Markaa buuggan Xeer Ciise la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka dambeeyo, qas buu wadaa iyo waxaanuu wadaa ina geelamtire u malayn maayo in cid iga badiso. In badanna waanu wada shaqaynay, ama dowladda Soomaaliya ha ahaato ama markuu ka shaqayn jiray immigrationka, waxaba aad baanu isugu wanaagsanayn. Markaa u malayn maayo inuu wax qas ka wado meesha. Buugganna dee waa loogu talagalay Ciisaha inay soo bandhigaan. Waxaana u arkaa in aan wax dhibaato ah aanu keenaynin haddaan dad kala wado. Bal horta waxa uu doonayo ha la arkee. Heele waxaan leenahay bal horta balukaadiyo heele kiisku ilaa uu gacanta la galo qofku, heele dee lama qabtee waxaan u soo wadaay iyo waxaana cayn kala dee waxaan leenahay annagu waan ka soo horjeednaa.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan u arkaa marka hore arrinkaasi inuu yahay arrin ay inagu afidna inagu soo kordhay ayaan u arkaa anigu. Waxaanan u arkaa wax maaragtay cid kale ay dabada ka riixayso oo aan Somaliland gudaheeda ahayn. Marka mar haddii uu sidaa yahay, wixii aan dani noogu jirin in la joojiyo anigu sax baan u arkaa, in la oggolaadana mabay ahaynba. Marka xukuumadda go'aankeedii hore ee ahaa inay joojisay buugga dadku way soo dhoweeyeen, aniga waan soo dhaweeyey, Somaliland way soo dhaweysay, haddana way oggolaatay. Marka mushkiladdu marka waxa weeyaan waxaan u arkaa anigu inaan dani noogu jirin Somaliland, meel kale waxaan laga keenay, dadkuna aanay ku qanacsanayn ayaan u arkaa.
Nio buuggaasi waxaan u malaynayaa buuq badan buu inaga abuuray, muddo dhowr bilooda buu ina haystay. Wuxuu hadduu xaflad yar yahay oo muddo kooban soconayso oo Yacni wax lagu samaynayo inuu intaasoo dhan dhibaatay nagu abuuray aanu ma aaminsanay. Waxaanan leeyahay dee dadka ka soo horjeeda, yacni haddii dowladda ogola, horta dowladdu waxay keentay, yacni marna way ogolaanaysay, marna way diidaysay, laakiin mar horeba inay go'aan qaadatay ahayd. Haddii laakiin buuggaasi aanu dhibaatay inoo keenahayn oo uu ahaa wax maalmo kooban ku soo dhammaanaya, inay dadna inagaga dhaawacmaan qaarna ku dhintaan, anu aad baan uga soo horjeedaa. Waxaanan taageersanay haddii uu wakhti kooban soconayo, wax Somaliland aan wax u dhimayn uu yahay, dowladdii ay codsi weydiisteen, meesha ay deegaan u yihiin qolada Ciise, in hawshooda ay muddo kooban ku soo dhammaanaysa in loo oggolaado, dadkana laga daayo rabashka iyo buuqa iyo isku dhaca. Waxaana leeyahay beelaha kale ee la degay Ciise ee meesha ay ku wada nool yihiin, waar waxan waa wax muddo kooban soconayana dhaafaya, wax dad inagaga dhintaan maaha, wax dad inagaga dhaawacmaan maaha, waxaan magaalooyinkeenna u burburino maaha, waxaan qarannimada wax ku yeelno maaha. Sidaa lagu dhammeeyaana noo odhan lahaa.
Marka wax la soo bandhigaya inta badan ujeeddooyin fara badan bay qaabilsan yihiin. Ugu horey waxaan odhan lahaa waa in wax walba ay ujeeddo cad leeyihiin oo ka dambeeya. Sida dhabtaana waxaa la yidhahdaa waxa muuqda waxa ka badan waxa qarsoon. Marka waa laga yaabaa buuggani si u muuqdo inuu marka hore uu dhibaato u muuqdo, laakiin dhinac kale inuu qarsoon yahay, ujeeddo kale inay jirtaa suuragala. Marka waxaan odhan karaa dadku inay inta badanna ka fiirsadaan ficladooda, waayo dad badan waxaa dhibaato u geysanaya waa ficladooda. Hadda ka hor waxaa la yidhahdaa ninbaa la xidhay, boqortooya xidhay, waxaa lagu xukumay in la deldelo. Ninkii waxaa xeer ahaa in qof kastoo deldelkaa marka qofka la deldelo ama xadhigu furto in laiska sii daayo, oo waxay u arkayeen inuu qofkaasi cafis mudan yahay. Boqorkii baa su'aasha intaan warqadii saxiixin oo ninkii cafiska u fidin wuxuu yidhi, ninkii hadal miyuu yidhi? Haa baa la yidhi oo wuxuu yidhi xitaa Ruushku heeray ka qabaan daciifnimo ma samaysan karayaan xadhig adag. Markaa buu yidhi intuu warqadii joojiyey buu yidhi waxaanu tusaynaa awoodda uu Ruushku leeyahay. Markaasuu xadhig adag oo degdega sameeyo, ninkii sidiiba ku dhintay. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa waa in ka fiirsashadu ay jirtaa oo timaadaa oo qofku ka fiirsadaa wuxuu samaynayo bulsho ahaan, shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. In laga fiirsadan anigu qorshayn lahaa.
Anoo ah Ismail Jibriil Dhiirane oo ka soo jeeda gobolka Awdal, gobolka aqoonta, waa ka soo horjeeda, waa ka soo horjeeda. Haddii la joojin waayo, aniguna buuggii Adal baa la soo bixin doona, buuggii Adal, qarni qarniyo buuggii Adal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Buuggaasi horta waa buug aad iyo aad qaranka Somaliland caqabado ugu noqday oo keenay dil iyo sidoo kale rabshado badan. Marka inta aan lasoo bandhigin, in labada reerood ee Gadabuursiya Ciise in lagala tashto oo la eego oo laga baaraandego, xalku kaasuu noqon karaa bay noqonaysaa. Waayo maadaama haddii layska soo bandhigo ama xukuumadda go'aankeedii ay ku adkaysato in buuggaa lasoo bandhigo, rabshadahaasi ma istaagayaan. Marka waxaan ku talin lahaa buuggaas si aanu qarankeenna u duuminin. Booramana waa meel aad iyo aad u fiican, ama sidoo kale gobolka Awdal waa meeshii Somaliland aadka ugu muhiimka ahayd, in laga fiirsado buuggaas ayaan odhan lahaa.
Haddaan isku dayo kolley xafladda Xeer Ciise ee laisku haysto in lagu soo bandhigo magaalada Seylac iyo in kale, anugu waxaan arkaa in sax baan arkaa in lagu soo bandhigo. Waayo sababtaan kuu sheegaya, tusaale ahaan maanta magaaladan joognay Hargeysa, dee sadooda ogtay reero badan baa wada degan, reerna reer kale maanta dee uguma hanjabi karaan xafladu leeyiyo howlow qabsanaya inaan ku qabsan, waayo waa dee magaalada wada degan yihin. Marka anuu Seylac waxaan u arkaa xeerkaas in lagu soo bandhigo, beesha Ciisana inay xaq u leedahay in lagu soo bandhigto, saasaan u arkaa.
Anigu waxaan u arkaa inuu fikirkaasi aad u qaldan yahay, maxaa yeelay dee dadka Ciise ma degaan Somaliland oo keliye, dee meelo kale kaga badan yihiin baa jira, sida Jabuuti iyo Itoobiyadabadii, Soomaalida Itoobiyaba. Marka qofku meeshuu dee majority ku yahay baa fiican inuu buuggiisa ku soo bandhigo oo quwaddiisa ku muujiyo, maadaama Saylac dad kale la degaan oo dadkaa mudaharaaday iyo intaa maanta dad ku dhimatayba khasaaraha uu keenay. Buugga dhexdiisa nuqulada ku qoran aan wax ka akhriyo, Soomaaliya midhan ku caddahay oon xataa ku caddayn Somaliland, maadaamay degaan kumay qorin hal beyjo kaa iminka ay sheeganayaan Saylac laftigiisa, xataa Somaliland kumay xadhin ee Soomaaliya ku qoran. Marka xaggaana carqalad kale uu kaga keenayaayo dee dhulkii inuu dhul Soomaaliyeed noqonayo oonu Somaliland ba ahayn ayay taasina sheegaysaa. Marka aniga saasay la tahay. Aad baan u mahadsantihin.
Waxaan jeclahay buuggaa in la soo bandhigo. Madaxweyne Ciro laba reerood buu isbarbardhigay, Ciise oo Jabuuti dega iyo Samaroon oo Somaliland dega. Wuxuu door biday qoladaa Jabuuti degta. Marka waxaannu leenahay ninkaas Ciro siduu u timalaayuu u caqli laayay. Waxaannu leenahay maanta waxaad ka heshay waxbaa naga sine ku soco.
Waxaan u arkaa fawdo lagu soo dhex tuuray dadka reer Somaliland iyo Somalilantiyo waxaan ku idhi Dadku dee sida loo kala miisaan badan yahay baan anu islahaa waa loo kala miisaan badnaanaya. Hadda waxaad moodaaba gobolkii Awdal in laga tanaasulayo, Ciisoo Jabuuti iyo Itoobiya dega lagu mashquulay oo waxoodii la buunbuuninayo, dadkii waddanka u dhashayna laleeyahay xabad baa laydinla dhacaya. Oo adiga arkaya dee xalay waxa ka dhacayay Boorame ilaa maanta. Marka waxaan leenahay Ciro, sidii aanu kuugu eexannay, aan kuugu codaynay, noogumaad hambaynin baanu leenahay.
Buuggaasi buugaagta waddanka lagu qabanayo ayuu la mid yahay. Waa haddii aan lagu soo qarsan wax oo waddanka Somaliland waa lagu soo duulayoo cadow badan bay leedahay, aan cadowgii hoosta wax kaga lifaaqin. Buugaagtuu ka mid yahay magaalooyinka lagu qabanayo. Aniga aragtida tii la doona lagu qabanayaa buuggaa marka yaa. Laakiin xeer Ciise dee qof walba wuxuu leeyahay taariikh buu leeyahay. Ciise dee xeer buu leeyahay, soo maad garan? Xeerkiisaa qoyska ha loo daayo, kii qoyska oo kale weeyeen dowladdii Afweyne yaa. Laakiin yaa wax kale oo Somaliland khalkhal gelinayo, siyaasi ku soo dhuumanayo waddanka yaan la keenin. Uu sameeyey buuggaanuu waddan waxaan u arkaa marka labaad inuu buug yahay wax lagu soo qarsado, siyaasi ku laf baahan yahay. Taasi waa taa. Dowladdan dhukuranna waxaan leeyahay dadka dee idinku madaxweyne adigoo mahadsan, waxa ayn kugu soo hoos dhuumanaya siyaasi iyo wax kale kugu hoos jiraan u malaynayaa. Waddanka adigaa lagu doortee, yaan lagaa hoos tusin.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaah amnigina siiyey, Ilaah istiqraarkina siiyey, xorriyadda. Horta buuggan dee xeer Ciise hore inu maqli jirnay, iminka maynu iminka buugun baa laga dhigay. Dee wuu jiray buugaagtaa, dee maalin walba la qorana waa la mid. Markaana waxaan u arkaas in dee wax kale ku dhex jiraan, waayo xeer Ciise wuu jiray. Xeer Ciise dee markaa xeer Ciise mu maamulayaaye, buugana buug dee cid kale maamulaya maaha. Sidaa daraaddeed anigu waxaan arkaa in laga badbadinayo, wax kale ay soo dhex galeen sheekaduna. Dee buugga Seylac baa lagu soo bandhigayey sida ballanku haaye, Boorama wax ka bilaabay oo soo raray baan garan lahay. Marka waxaan aaminsanahay inaanay dhibi ku jirin, buuggaana loo daayo sidiisii, laakiin waxaan iminka buuqa abuuraya aanay buug ahayne wax kaloo ku dhex jira ay tahay. Aniga aragtideeda waxaasoo noqon kara in laga abuuro buuq darafka kale Somaliland, maadaama oo aynu ogeyn darafkii hore inuu buuq ka bilaabmay oo magaaladii Laascaanood ay naga maqan tahay. Marka reer Boorama waxaan leeyahay, talaan soo jeedinaya reer Boorama. Reer Boorama, shirkii u dambeeyey beelaha Somaliland waa halkii uu ka furmay ee 93-kii dowladdii Cigaal hogaaminayay lagu soo dhisay. Waxaan leeyahay reer Boorama, taariikhdaasaa leedihiin. Waxaana hadday yihiin dee wax idinku soo guuray oo aan reer Boorama ahayn, dee iska qabta. Haddii reer Boorama wax tabanaya tahayna, dee bal waxa tabanaysaan sheega. Sheekadu waxay ka markaa dee loo dhigayaa Saylac ayaa lasku haystaa. Marka dee lasii faahfaahiyo, Saylac waa la wada degan yahay sidaan anigu aaminsanahay, waana la wada leeyahay. Magaalooyinka Somaliland la wada degan yahay ka mid tahay. Haddii reer Boorama leeyihiin Ciroy Saylac nooga qaad Ciise, dee Cirra ka qaadi maayo, Ilaahay baa dejiyey Ciise. Haddii cidi ku badan tahayna, dee waa lagu kala badan yahay magaalo kastoo la degan yahay Somaliland. Marka waxaan leeyahay reer Boorama, war taariikhdii hore aa lahaydeen yaan nimo yaroo meelo kale ka yimi idinkaga ciyaarin. Amniguna wuu sugnaanayaa, ciidanka iyo dawladduna amar bay ku haysataa, xaqna waa leedahay inay sugto amniga wixii ka hor imanaya.
Buuggan Ciise iyo xeerkiisan Ciise waa xeer faami iyo reer ka quseeya. Waxaan jeclaan lahaa in waddanka rabshada laga daayo, Ciisena halkiisa ku egaado. Intii Somaliland ahaydna way tahay. Gobolka Awdalna waxaan leeyahay istajiya, Somaliland baa tihiin, idigaa ku soo dhintay, ku soo dagaalamay, waa halkii Somaliland lagu aasaasay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, haddii aad xal doonayso dhabta ka hadal. Buuggan Ciise nama quseeyo iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waddankeenna ayna quseeyo dadkeenna. Somaliland ha noolaataan leeyahay anugu.
Buugga waxaan arkaa inuu khalad yahay. Kowdhe, Ciise waxyaalo waxay naga soo galaa iyo waxyaalo wuxuu doorashadeena ku leeyahay, waxyaalo wuxuu dalkeena ku leeyahay ma jirtee. Waa reer Jabuuti, soo maad garan? Reer Boorame ayaynu ayidsannahay, hiil iyo howlana aynu la garab taagannahay. May fahantay? Haddaba xeerkaasi wax jira maaha. Xalay toolana arrinkii uu ku hadlay Ciro wax ka soconaya maaha. Arrinka halkay u dhimatay ha taabto. Waan ka soo saarayaa ciidanka. Dee arrin maaha ilayne eedhe ha yidhaahdo Ciise ha ka guuro meesha oo ha ka tago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xeer Ciise waxaan u arkaa barnaamij aan dalkeenna khusayn oo ah fidna laga soo turay cirka. Somaliland qarannimadeeda ayaa ka weyn xeer Ciise. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, habaha laba codlaynin, xalayna waxba noomaad sheegin, hawshina way socotaa, dalka burburinta ka daabaan leenahay madaxweynaha. Xeer Ciise Somaliland baa ka weyn, amniga ummadda tan baa ka weyn. Annaga kitaab yaro buug yaroo la qoray hanagu soo xawlin baan leenahay madaxweyne.
Xeer Ciise baryahan ba hadalkiisu inugu badnaa. Wuxuun baan anugu ka odhanayaa, shalay tolo dad badan baa inaga dhintay Isboorama, dad badanna way nagaga dhaawacmeen, welina way socotaa, hanti badanna ku burburtay. Buug yaroo la soo bandhigayo harta meahayn waxaasoo hanti inagaga burburaan. Tusaale keliyaan bixinaya. Anugu waxaan reer Hargeysa, dadka Hargeysa deegaanka waa baana. Hadalkuna haddii runta laga beedho waxma socdaan. Maanta haddaan idhahdo buug baan ku soo bandhigaya Hargeysa, beelaha kala mid ka mid tiraado ma soo bandhigaysid, dee waxa weeyaan wax soconaya maaha. Qolada Awdal waxaan leeyahay, dadka dalkii dalka dhisay qayb weyn baa ka hayday. Khilaafku waxa ma kordhiyo. Haddii ay ka hinaasteen buugga ay lagu soo bandhigayay Saylac, dee idinkuna buug soo qora oo qaybtiina ku soo bandhigay xeer kale. Soo maad garan? Rabshaddaa la iska daayo. Ciise qaybtiisu baa ku soo bandhiganayaa, xalaala wax ku dhex jiraa ma jiraan. Buugga kama duwana buugaagga dalka lagu soo bandhigayey, dadkayna kaga dhintayba ma aha. Khilaafka iyo xinkaa la iska daayo.
Anugu buuggaa waa ka soo horjeedaa wixii dad ku dhimanayaan. Waxaan leeyahay reer Booramana xaq baad ku taagantihiin, guulaysta. Waayo buuggaasi faa'iidana innagana inooma le, iyagana waad iga arkay oo qalalaasay iyo dil iyo dhaawac uu geystay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, intay goorgoor tahay buuggaasi wuxuu iyo dadka wata waanu garan maayo Ciise muxuu ahaa markaa ma garatay? Markaa buuggaa ha la laalaanuu leeyahay.
Waxaan u arkaa marka ugu horreysa dhul waa laba qodob. Labada qodob waxay yihiin: waa maxay buug? Macnaha buug loo qof la yidhahdaa buug waxa uu yahay qof wuxuu wax ku barto. Meeshan uma baahna buug. Qaran baa la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Waxay leedahay dastuur bay leedahay, waxay leedahay kitaab Ilaahay leeyahay, kuwaasaa la isku xukumayaa. Ummaddan waa lagu soo duulay, tii Laascaanood laga soo duulay ayaa maantana halkan ka bilaabantay. Ummadda ha u diyaargarowdo inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Buug waxaa la yidhaahdaa waxay ummadi ciyaal ama carruur wax ku barato. Bandhig waxaa la yidhahdaa program baa lagu samaystaa, qodobaa lagu samaystaa, qorshayaal baa buug lagu samaystaa, ee ma aha wax ummad hagaa. Waxay Ingiriis ku xidhaa extraditional buu yidhahdaa. Waa maxay extraditional? Waa macaahadooyin ummadi wada galeen ayaa la yidhahdaa shuruuc ay dowladu ku heshiiyeen, ee maaha dal ummad ay leedahay. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdaa dhibaato badan baa loo soo galay, intaasoo qof baa u aasan, intaasoo qof baa ku dhimatay. Uma baahna in buug yar iyo wax yaroo inta la yidhahda waa lagu shirayaa, haddana inqilaab laga sameeyo oo ummad lagu weeraro oo ummad lagu dumiyo. Lowr Saylac laga soo raray oo Camuuda ayaa iminka Boorama la keeno, intaasoo qof ku dhinteen. Dee waa lowr Camuuda oo waxba balaayo ku hoos qarsan tahay. Ummaddu uma baahna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu isnaqaanaa. Waxaan leeyahay waan u diyaargarow inaad dalkaaga difaacdo. Wax la shirayo oo wax lagu mulaaqaayo oo wax daba yaalaan, no, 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 no. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Buugaa xeer Ciise walaal waxaan u arkaa masiibo ummadda lagu soo dhex tuuray oo inaga madax bannaan oo dee shisheeye adeeg nagu soo dhex tuuray, ma garanaysaa? Marka wuxuu dee inoo geystay waynu arkaynaa ee inta qalalaasa ka dhacday iminka caasimaddii gobolka Awdal ee Boorama. Waxaana xukuumaddu qorshe ay leedahay maaha, waxaan wax loo soo minguuriyey oo dee aanay ka fiirsanay ku dhacday baanu arkaa anigu, oo aan ku habboonayn dalka iyo dadka toona. Waynu ognayo buugga waxa ku qoran baynu arkaynaa, oo waxa ku qoran waqooyiga Soomaaliya, wax noocaas oo Saylac waa waqooyiga Soomaaliya ku taallaa. Waxa noocaasana inay dawladdu waxa dastuurka iyo qarannimada iyo ummadda Somaliland jiritaankeeda ka hor imanaya inay aqbasho ma ahayn marka horeba isba. Marka labaad waxaan uga tacsiinaya horta marka dhexe aan in yar dhex gashadee dadkii halkaa nagaga geeriyooday, shacabkii iyo ciidankii madaxa la isu geliyay isku jabay baan ee madaxa la isu geliyaan ka tacsiinaya shacab iyo ciidanba. Wixii ciidanka dhaawaciyay ka soo gaadhay na waan ka tacsiinaya. Dadka shacabka ee halkaa nagaga dhintay, dhallinyarada ee dhiigooda daatee macno la'aanta waxaa shilka ee meesha naloo keenay ku dhintayna waan iyo waxay ku dhaawacmayna waan ka tacsiinaya. Ummadda Soomaaliya oo dhanna waan ka tacsiinaya, reer Boormana waan ka tacsiinaya. Waxaan leeyahay, waxaan u farayaa fariin baan madaxweynaha u faraya halkan. In adeer waad aragtaa waxaan dhibaatada iyo halista ummadda iyo dalka iyo dadkaba ku wado. Wax qarannimada Somaliland ka soo horjeedan inaad markaaga horeba aad ka fiirsato, aad aqbasho, inaad aqbasho maaha inaad ka fiirsataa bahay. Marka waxa weeye sida u dhaqsaha badan waxaan leeyahay hala joojiyo buugga, hala joojiyo. Ummadda Somaliland hadduu madaxweyne joojin waayo waxaa Uu ku sii adkaysto waxaa ummaddana kala dilaya, dalkana dhaawaca ku ah. Ummadda Somaliland ta Hargeysa joogta iyo ta Berbere joogtaba ha bannaan baxdo, xukuumadda ha lagaga hor yimaado.
Waxaan u arkaa waan kasoo horjeednaa haddaan nahay anagu Somaliland, sababtoo ah gobolka Awdal waa gobol ka tirsan Somaliland. Somaliland waxa musuq maasuq gelinaya qayliyo buuqtoona uma baahnin.
Dad ayaa la soo kiciyaa. Tan waa jambal iska cad, buug looma socda iyo xeer, laakiin waxaa loo socdaa waa laba qodobuunoo: waa imaa in Samaroon la kiciyo, waa imaa in Ciise la kiciyo. Raggii duulaanka soo qaaday labadaa inay mid helaan ay xabadda u dhiibaan bay qorsheeyeen. Ciise iyo Samaroonna waxaa la ogaan doonaa ka Somaliland ah. In badan baa laysku dhex dhuumanayay. Kooda maanta Somaliland u turaa ayaa Somaliland ka faqashta ahina maantuu caddaanaya. Hadalku hadduu midh yahay lama garab istaago. Waxaana waa jambal ay cidi soo tuurtay, waana lays ogi, si dhaba laysu ogi. Ciise iyo Samaroon labadaa in mid xabadda loo dhiibaa la qorsheeyey. Meesha way wada yaallaan, isku deegaan bay ahaayeen, dad walaalaa bay ahaayeen, dad is ah bay ahaayeen, wax waanay wada ooli doonaan. Markii horena intaasoo qarni bay wada yaalleen, intaasoo qarni oo ka dambeeyana way wada ooli doonaan. Sacabka baa la yidhi, maxaa habeenkii loo tumay haddaan xeeli ku jirin? Reality-ga haddii la doonayana, meesha laba madaxweyne oo Somaliland soo miday baa ka dagaalamayee. Somaliland runta ha isu sheegto, iyadoo qudheedu kama maqnee. Waa Daahir Rayaale, Muuse Biixi labada ka dagaalamaya. Waxaa beenta layskugu sheegaya wax caddee. Madaxweyne Muuse Biixi iyo Daahir Rayaale Dubu bay ku kulmeen, waana cadday. Waxay ka cabanayaanna waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro labadayadaba dagaal buu la soo galay weeyaan, annana maantaanu geed u gelaynaa. Laakiin in ay labadaa nine waaweyne qaranka ka culusay in ay maanta Somaliland cadowgeedu u soo raacaan, laba ninoo laga filayey maaha labadooduba, waa reality. Markaasuna Soomaaliyana caalamkii iyo Maraykanba waad arkaysaa, madaxweyne Trump wuxuu ku tilmaamay intaasoo sanaanu trillion ku bixinin. Si kastoo Somaliland boqontiiyo lugta u qabataan, waxba ma noqonaysaan ilaa Somaliland sii daysaan. Caalamkiina waa ku hor kufteen. Maanta Maraykan qofku inuu ilaa Soomaali baana wuu ka yacni lama sheegan karo, waa la baarayaa. Yacni shacbiga Soomaaliyeedna wuu soo jiidinay, madaxda fadhida fiila Wardhiigley baa waxaa soo jiiday, waxba laysu qarin maayee. Labadaa beeloodna way wada yaaleen intaasoo qarni, intaasoo qarnina way wada ooli doonaan. Waa dad walaalaa oo is ah. Labadaa reerna xeelad ka weyn baa dhex socota, waanay muuqataa. Hal hees ah oo aan saaka dareenkayga ku cabirayana waxaan leeyahay: dhabtiyo xaqiiqada inaad dheehataa wacan maaha dhadiyo ceeryaan dhalanteed in lagu lumo dhool lamooda soo daayay. Ragga laanta dhinac iyo dhan ka mida u bo'ayow, qarankanu mid dhiiliyo dheelli maaha lagu dayo Ingiriiska dhumuc weyn. Dhibtu maaha shacabkee cadow soo dhalaashaday dhul ka mida xadkaygii. Boorama nama dhex mari karo, Saylac nama dhex mari karo, dhaya looma hanan karo. Haddii aan dareen dhaba dhaayaha la kala furin oon dhagaha wax laga maqal, kuwan beenta dhurayow wax badiinimo dhex taallee waa dhaxal awowgay sharci dhayda ka caddeeyey. Inta aad dhallaan tahay ha isku dheeririn qaangaadh, ha ka jabin lafta u dheer iyo dhabarka waaxyaa, ama dhabanka soo dadab oo meel u daya dhirbaaxada. Qarankanu mid laabanayana maaha, waananu difaacanaynaa qarannimadayada, waana inoo muuqataa ragga soo duulay, waanaanu ognay. Wax yar baana idin hadhee, bal intaasun ummadda caalamkaa ku hor kufteene, bal innaguna masraxa ragga dee midiyaan noo lisanayana waxaanu leenahay waxba ha la hadhayna, diyaar baanu nahay.
Tana buugga gelin horta waxaan tacsiinaya dadkii shalay ku dhintay mudaaradkii Boorama. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiinayaa dhalinyartii iyo carruurtii meel halka lagu xasuuqay. Lama runta waxa laga dhacay waa intaad lama, laakiin waa xasuuq, dhaawac waa fara badan yahay, dhimashada fara badan tahay. Intaa markan kaga imaado, wallaahi horta buugga Xeer Ciise dee anuu buug ma arko, anigu buug ma arko. Ciise waxay rabaan document ay dhulku doonayaan weyn walaal, inay fahnaan muhiim. Horta waxaa meesha yaal waxaan buug maaha oo document dhul lagu doonay wey. Markaa wallaahi anuu waxaan soo jeedin lahaa madaxweynahan u sheegayaa buuggaas in gebigiisu la laalo, maadaama uu dadkii gobolka loo deganaa Isku dirayo. Iminka shalay Boran waxa ka dhacay dhibaato aad u fara badan, ilaa maanta way socota baashu. Waa dee askartii iyo dee shacabkii way is hayaan. Go'aankaasna dee waa go'aan ay soo saartay xukuumaddu. Go'aan ay soo saartay xukuumaddu weeye, go'aan meel kale ka yimid maaha. Xitaa xukuumaddii aynu dooraneen aqlabiyadda ugu codaynay ayaa maanta maraysa inay kala laba hadlayso oo tahdo calna garle, Caydiidna garle. Waxaas dee shacab waxa qabto maaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa buuga gebigiisu in la laalo, meesha laga saaro.